Tababar ay ka qayb qaadanayeen 40 xubnood oo ka kala socday bulshada noocyadeeda kala duwan ee deegaanka degmada Baki ayaa lagu qabtay hoteelka Oslo ee magaalada Boorama. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay mashruuc wax lagaga qabanayo sidii dib noolayn loogu samayn lahaa dhulka ku yaala deegaanada gobolka Awdal, waxaana barnaamijkaasi soo qabanqaabiyey hay-adda FAO, waxaana fulinayay hay-adda Candlelight ee localka ah ee ka howlgasha Somaliland. Waxaana lagu falanqeeyey sidii dhulka khayraadkiisa si midaysan loo isticmaali lahaa, islamarkaasina naqshadayn loogu samayn lahaa si loo badbaadiyo deegaanada kala duwan dhuldaaqsimeedka. Waxaana kulankaasi ka hadlay Hibo Maxamed Cismaan oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha iyo Maxamed Ismaaciil Habane oo isna ka mid ahaa ka qaybgalayaasha deegaanka degmada Baki, waxayna sheegeen inay ka howlgeli doonaan sidii loo badbaadin lahaa dhuldaaqsimeedka kala duwan.
Tababar noo socday muddo 2 cishaa. Tababarkaa waxay noo waday hay-adda Candlelight, waxaana maalgelisay FAO. Wax wanaagsan baan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa markaynu ku noqonno tuulooyinkii, degmooyinkii, magaalooyinkaynu matalaynay, faa'iidadaynu ka helnay yaynaan halkaa ku kala tegin oo inaan halkaa kaga kicin, aynu dib ugu celinno bulshadiina sugaysay, innaguna aynu wacyigelinno. Qofkiiba wuxuu wacyigelin karaa 100 qof buu gaadhsiin karaa.
Ujeedada iyo muxuu ahaa barnaamijka ay waday muxuu Candlelight ee dadka la gaadhsiinaya ama casharku ku saabsanaa in la farayay Candlelight, aad baad ugu mahadsantihiin. Waan qaadanay marley kasoo qaybgalayaashii seminaarka markaan nahay. Midna anaga ballan qaadi, waxaanu ballan qaadi messenger baan nahay ama fariin qaadayaal afarta tuulo ee halkan muxuu ku joognaa anoo afkooda ku hadlaya ee degmada Baki. Qof kasta oo naga mida wuxuu gaadhsiin doonaa waxa aadna farteen meelaha iyaga baan kula noqonanaa.
Arrimaha faraha badan lee deegaanka ku saabsan ee lagaga hadlay seminaarka isaga ah wuxuu ahaa muddeero gaaban, hase yeeshee cilmi aada u fara badan baa meesha laga faa'iidaystay.
Sidoo kale waxaa halkaasi casharo ka bixinayay macalimiin ka socotay hay-adda Candlelight ee ka howlgasha deegaanada Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Waxaana casharada bixinayay Cabdi Aadan Maxamed, Maxamed Yuusuf iyo Cabdixakiin Maxamed oo ka socday hay-adda Candlelight ee tababarka bixinaysay. Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay ka qabato degmada Boorama hay-adda Candlelight. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.